Dowladda Ruushka ayaa ku hanjabtay inay burburin doonto diyaarad kasta oo dagaal oo Ukraine loogu deeqo kadib markii laba dal ay ballan qaadeen inay bixin doonaan diyaaradda dagaal. Waddanka Slovakia ayaa noqday dalkii labaad ee ka tirsan NATO ee Kiev iyo sidoo kale Ukraine ugu ballan qaaday inuu siinayo diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano MiG-29. Warkan oo soo baxay Jimcihii maalin kadib markii Poland ay taageero noocaas oo kale ah fidisay. Dowladda Slovakia ayaa sanadkii lasoo dhaafisay joojisay isticmaalka diyaaradahaasi, kuwaas oo haatan iska yaala garoomada dalkaasi. Dowladda Ukraine ayaa dalalka reer galbeedka waxay weydiisatay diyaarado dagaal oo casri ah, hase yeeshee tababarka diyaaradahaasi oo qaadanaya wakhti dheer looma arkayn mid faa'iido leh mustaqbalka dhow. Ukraine ayaa diyaarado dagaal oo dheeraad oo ay hesho waxay u aragtaa inay tahay mid muhiim oo ay isku difaaci karto iyo inay ku qaadi karto weeraro rogaal celis ah xilli sanad laga joogo duulaanka Ruushku ku qaaday. Dalal kale oo ka tirsan NATO ayaa qorsheynaya inay diyaarado dagaal, gaar ahaan kuwa loo yaqaano MiG-29, oo ah kuwa la farsameeyey waagii Midowgii Sofiyeeti, ay diraan diyaaradahaasi oo duuliyayaasha Ukraine ay u tababaran yihiin. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa cambaareeyey qorshahaasi oo uu sheegay in diyaaradaha aanay saameyn ku yeelan doonin natiijada la filayo howlgallada militari ee socda. Ballanqaadyada ay sameeyeen dalalka Poland iyo sidoo kale Slovakia ayaa Ukraine u ah tallaabo wanaagsan. Dalkaasi diyaaradaha u haysta waxaa ka badan duulimaadyada u tababaran, hase yeeshee lama filayo in isbeddel ballaadhan ay horseedi karaan. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen inay aad ugu baahan yihiin diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku farsameeyey ee loo yaqaano F-16. Saraakiisha milatariga ee reer galbeedka ayaa xilligan shaki ka muujinaya bixitaanka diyaaradaha dagaal ee casriga ah, waxaana ay diiradda saarayaan sidii Ukraine looga caawin lahaa inay ku guulaysato dagaalkaasi sanadka socday. Jiidda hore ee dagaalka ayay labada dhinac aad ugu adeegsanayaan hanaanka difaaca cirka. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa aad uga ballaadhan kan Ukraine, waxaanay taasi sababtay inay hawada sare ay maamulaan ciidamada Ruushku.